Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin meel walbatood adduunyada kaga sugan tihiin, soo dhawaada, sii share gareeya, aada iyo aad soo dhawaada idin leeyahay. Warka hore war soo dhaaf, warka horeto war soo dhaaf, aada iyo aad warka horeeto war soo dhaaf bay Soomaali tiri. Aad iyo aad share gareeya, aad iyo aad. Reer Nabad iyo Nolol aniga kuma jiro. Qaaqlayaasha Facebooka isla heysiiyey anigu share ma weydiisto inay share gareeyaanna, page-kayga kuma soo dhaweeyo, block baa ku daraa. Ayar kuwii Khayre dhagaysta. Khayre markuu ra-iisul wasaaraha noo ahaa, qabiil kuwa inkastoo dad fiican ay ku jireen, laakiin dad badanoo waxaa jiray wadaniyow, duqbilowow, Kheyra waxaa tiri wuxuu u socdaa sidii boolka gaami laandheeraata. War waxaas waa lagu kala harayaa, lagu kala baxa. Kheyre markii xilka laga qaaday, Cabdisaaq Kabayraa ugu dambeeyey, mucaarad buu iska noqday. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed buu caayay amiirka kuwii meelaha wax ordi. Marka aniga waxaa idinka rabaa, wixii Farmaajo qabiil ku taageersanow, ha taageerin page, ha share gareynin page-kayga, kaagama baahna. Wixii qabyaalo dowladnimada ku jecelow, page-kayga welcome kama tihin. Page-kan dowladda Soomaaliyeed ayaa lagu taageeraa. Wixii dowladda Soomaaliya mucaarad ku ah, Xasan Guur Guurte iyo Shariif Afguduud iyo Axmed Geedanaar iyo Siciid Balbalaarka iyo waxaasoo dhan, meeshan waa lagu karbaashay. Waa xaqiiqda dhabteeda, lagu jexjexi maayo. Marka waxaad hadaa meelaha marka nimanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkii nebigii sala Allahu alayhi wasalam caayay, meelaha lagu ammaano tag, meelaha ka nacamleen. Halkan waxa ila jooga waxaa weeye hooyada wiilkeeda askariga ahaa ee ku dhaawacmay, ee dowladnimada iyo calanka Soomaaliyeed u dhaawacmay, hooyadaasaa ila joogto. Aabbaha wiilkiisa hadda askarigu yahay ee dowladnimada u dhimanaya, calanka buluuga wato, aabbahaasaa ila joogo. Waxaa ila jooga askariga Soomaaliyeed ee hadda furunta ku jiro, ee dagaalamayo, ee qoriga wato, ee dowladnimada raba, kaasaa hadda ila joogo oo furunta ila joogo. Uf baan ani iyo raggaasi uf baanu qabiil ku niri, wallahi been maa. Sababtoo hadda wax yar baa idiin sheega, dhegeysto. Suduqbilow mi haa dhah, waan ka war xashaashi baan idiin wadaa. Telefoon kalaan hayaanu idiin shidi doonaa insha Allah duleeraad. Dadba hadda waxay aaminsan yihiin oon ka aqli badanahay, oon ka dhaqaalo badanahay, oo Ilaahay karti iyo awood bini aadan Ilahay wuxuu siiye, Ilaahay anigu isiiyey, yaa waxay aaminsan yihiin maadaama ayagu qabiilku ammaanayaan oo reerkoodu ammaanayaan, reerku dhexda uga dhex jiraan oo ay reerkooda duulinayaan oo magaranaysaa cirka geenayaan, waxay aaminsan yihiin in reerkaa la ammaano inay tahay karti iyo caqli iyo ma garanaysaa iyo darajo uu qofka kala dheeryahay. Anigaa dowladda Soomaaliya taageerayo ee madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo institutionkan jiro daba taagan oo taageerayo, iyo waxay leeyihin doqon baa tahay, Duqbilow, doqonaa tahay. Waxaad doqon ku tahay ninkaan Farmaajo la yidhaahdo, ninka uu ka soo Farmaajo waa madaxweynihii amiirka ummadda Soomaaliyeed, ya waa amiirka ummadda Soomaaliyeed, sida ninka la yidhaahdo Trump oo kaleeto wey. Amiirka ummadda Soomaaliyeed ee quurana waxay leeyihin ninkaa Farmaajo la yidhaahdo, reerkiina oo qabiilkaa ka dhalatay oo adeenka la yidhaahdo iyo Axmed Madoobo adeerkaa isku qabiiltiin yuu ka soo horjeedaa. Marka doqon baa tahayo aan damiir lahayno, magaraysaa, aan aqli uu ku fikiro lahayno. Marka sidaa darteed doqon baa too annaga kaa fiirsano. Waayo anigu haddaan ahay Hawiye balwaanoo kaleeto wey, Hawiyahaygaan u hadlaayo, Soomaalidan waxba igama gelin. Ku kala soo geli wuxuu ku leeyahay anigu haddaan jarteenahay Deni baan u hadlaayo, wixii Deni iyo Puntland ma garanaysaa ee Siciid ka hadlo waxaa weeye fariid bay ii arkaan. Waa qadiyadda social media ka taagan wey, wallahi been maaha. Ani marka waxaa taaganahay, war hooyadan wiilkeeda dhaawacmay, aabbahan wiilkiisa furunta ku jiro, wiilashan iyo gabdhahan subaxii soo kalaho ee dowladnimada inay ka shaqeeyaan u soo kalaho, madaxweynaha Soomaaliyeed, wasiirada Soomaaliyeed, war Soomaalinimadan iyo calanka iyo qarankii Soomaaliyeed yaa looga tegayaa? Marka haddee waxaa weeye haddaad dowladdaad intaad jeclaatid Oo reer ma garanaysaa, reerkaagaa tiraa war ukaadiya dowladnimada jeclaada oo cashuurta bixiyaad ku tiraa, inay doqonnimota doqonnimada dowladnimada Soomaaliya qaadanayna aad iyo aad. Marka warbixinta waan gelayaa. Reernimadii nolol soo dhawaada, share gareeya, gaarsiiya page kaleto idinkoo maasan aad iyo aad. Xog idinka farxisaan idinka dabageenaya aad iyo aad. Marka taasi waa taas wey. Aniga haddaan ka hadlay sababto aniga hooyadaas wiilkeeda uu ku dhintay furinta ee difaaca dowladnimada uu u dhintay ee niyaddeeda aan jirin organization iyo magaranaysaay program niyadda ku dhistan jira oo hadda waddamadan hormar oo kaleeto. Sit down, sit down. Waddamadan hadda hormare aan joogno, dhegeysta, Maraykanka kaleeto, askariga waddanka Maraykanka u dhinto ee dagaal u dhinto ee xorriyadda dalka Maraykanka u dhinto, hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii waa la sharfaa, waxaa la siiyaa bilad dahab baa la siiyaa, waa la ixtiraamaa. Dukaamada markay tagaan oy wax gadanayaan waxaa loo ixtiraamaa sida madaxweynaha oo kaleeto. Dhegeyso, they don't care qabiilka yihiin, reerka yihiin, cidday yihiin, cidna kama gelin. Laakiin inuu askari u dhintay dalkan uu yahay waa lagu horumarinaya meel walbato. Laakiin Soomaaliya iyo dalkeena Soomaaliya waxaa inoo dhintay tobanaan kun oo wiil oo Soomaaliya inoo dhimatay. Waa sababtaan qabiil u dooranayno, qabiil inaan u promote gareeyo Axmed Madoobe iyo howlaha iyo reeraha inaan u galo aan oga cararaan idiin sheegaya. Dhegeyso, marka hooyadaa Soomaaliyeed ee wiilkeeda uu ku dhintay furunta, aabbaha Soomaaliyeed ee wiilkiisa uu ku dhintay furinta, walaalkaa Soomaaliyeed ee walaalkiisii ka weynaa ama walaalkiisii ka yaraa ee Al-Shabaab taasoo iga difaacaya u dhintay, rajada keliya uu leeyahay waa Duqbilow. Sababtaanaa soo galo waxaan u sheegaa in weli ay jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkooda jecel, inay weli jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkooda jecel, dhiigga wiilkoodii walaalkoodna weli aaminsan inuu Soomaalinimo u dhintay. Laakiin wuxuu niyad jabayaa oo niyaddu ay ka dhimanaysaa markuu arko hebel oo intuu soo fariisto dhahayo reerkanagii Hawiye, Hawiyow ama Daaroodow ama reerkanagiyow, ciddannadii waxba may heline kaca uu leeyahay. Hooyadaasi way niyad jabaysaa, wallahi been maa. Aabbahaasi wuu niyad jabayaa. Laakiin anigu waxaan ahay rajada Duqbilow, waxaan ahay rajada hooyada wiilkeedii uu furinta ku dhintay. Cadaladayda markay furto ay dhegaysto ama YouTube ama Facebook ay ka daawato, hooyada Soomaaliyeed qalbadeedaan ka hadlayaa, qalbigeedaan ka hadlayaa. Waxaan dareensiinayaa oon u sheegaa in hooyadaasi wiilkeeda dhintay, Allah u naxariiste, ee u dhintay Soomaalinimada u dhintay, inuu jiro wiil aqoonsan oo Soomaaliya, inay jiraan dad badan oo fara badan oo Soomaaliya inay aqoonsan yihiin wiilkeeda inuu u dhintay Soomaalinimo u dhintay. Waa fahtay ma malana? Marka aadiya intaa cararta weeye. Arrin baa markeedii ka dabageynaya, dhegeys. Intaas waa xaqiiqda dhabteeda. Haddaan doqonahay, hooyadaa doqonu ma ihi. Kuwa qabyaaladdu ay disha baan la hadlaya, iyo qabiilka iyo reerka iyo qurunka iyo qabyaaladda ee uga buuxdo, jabasha uga buuxdo yaanu sheegayaa. Haddaan adigu doqon ku ahay oo aan magaranaysa Axmed Madoobe iyo Deni iyo aan kasoo horjeestoon dowladnimada jeclaaday, laakiin hooyadaasi iyo aabbaha wiilkoodii u dhintay Soomaalinimada ee furinta soo taxabadda ku dhacday doqon umi, waxaan u ahay firiid firiid dhalay oo dalkiisa jecel. Aad iyo aad arrinta halkaasa kaga tegaynaa. Intaa waa waxa weye dadka Soomaalinimada ka cararay ee qabyaaladda iyo qurunka u cararay ka dira. Okay, Axmed Madoobe iyo Deni waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Waxaa idaacadaha la soo geliyey inay ka hadleen meesha la yidhaahdo Aqalka Sare ee Senatarada Soomaaliya ee Cabdi Xaashi uu hogaamiyo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Farmaajo wixii dhex maray iyo xogtii u dambeysay baan idinka dabageenayaa. Arrin yaroo sirna waan idiin qarxinayaa, hadalkayga aad u dhegeysto. Axmed Madoobe maanta waa hadlay. Hadalkiisa wuxuu ku soo celceliyey oo uu sheegay inay Muqdisho meesha la yidhaahdo ay joogi doonaan in muddo ah.
Hadalka aad u dhegeysto. Axmed Madoobe wuxuu ku soo celceliyey maanta markuu la hadlayay qoladii aqalka sare. Dad badan ba ma fadhina, Cabdi Xaashi iyo toddoba nin oo kaleeto keliya meesha fadhida, toddoba nin oo garanaysaa raggii isla qaraaban jireen. Idaacadaha kaleo dhan kama hadli karaan. The only option keliya, horena waa idinku sheeg, the only option keliya haystaan waxaa waaye in si farsamaysan ay, magaranaysaa, masajada qaarkood usoo gudbiyaan si ay dadkooda ula hadlaan. Tanna kaartooyinkii iyo taatikooyinkii ayay ka mid ah inay aqalka hore ay hor yimaadaan oy waxoogoo ayagoo, magaranaysaa, la hadlaayo iska dhigay raggan in message usoo gudbiyaan dadkay bootada u sheegi jireen. Hadalkaygaad u dhegeysta. Axmed Madoobe maanta wuxuu ku celceliyey, waan idiin daarayaa, wuxuu ku celceliyey oo yidhi: "Muqdisho cidna lagama xigo, waxaan joogi doonaa." Dhagaysta: "Muqdisho cidna lagama xigo, waxaan joogi doonaa in muddo ah ayaan waxaan joogi doonaa Muqdisho." Maalin dhaweyta markaan live-ka ku jira idiin sheegay, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kama soo tegi doonaan Muqdisho, kama soo tegi doonaan meesha la yidhaahdo Muqdisho ilaa ay saxiixaan, ilaa ay qalinka ku dhuftaan majority-gii Dhuusamareeb tagay wixii ay ku heshiiyeen, boosaskii loo baneeyey ilaa ay saxiixaan, kama soo tegi doonaan Muqdisho. Wasaka raali noqdo. Marka cantarabaqashka, baqbaqbaqda iyo qaylida iyo faanka iyo geedaan fuulay iyo dab baan shiday iyo dhuxul baan gooyey macno badan tari maysa. Lemi hal clip yar baa idiin shidayaa, anoo weliga clip hore u shiday. Let me see.
Madaxweyne, marti baan kuu nahay, doonan joogaynaa Xamar, saaxiibadana ha loo yeero.
Okay, listen here.
Cidi cid kama xigto. Madaxweyne, marti baan kuu nahay. Intaa marka laga soo tago, intii la doonaan joogaynaa Xamar, saaxiibadana ha loo yeero. Haddaan wax kala tabanayna aan wada hadalno. Labada aqal ha la isu keeno, golaha shacbiga ha la soo reebo, meeshuu isbiilku ku socon ha loo soo celiyo.
That's a message way. Hadalkaygaad u dhegeysto. Dadkaa social, aniga ma dhahayo, anigu nin Daarood Ismaaciil baan ahay. Intaa social media soo galay dhihi inaan soo galay ma dhahayo Daaroodow, Daarood ka nagiyow, waxaan rabnaaye Daarood waxay rabaanay, Daarood waxay no, I'm not gonna say that one. I told you, anigoo codka hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeeda furunta lagu dilay ee u baahan inay maqasho wiilkeeda wuxuu u dhintay, inay dhageeda ku dhacaan, wiilka soo gudbiyaan. Dhegeysta marka. Axmed Madoobe 2 maalin ka hor, 3 maalin ka hor live soo galo, waxa idinku dhaha anoo Duqbilow: Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kama soo baxayaan Muqdisho soon, kama soo baxayaan. They are house waa house arrest caadiya ku jiraan, waa house arrest. Gurigan hadda anigan ku jiro haddii lagu xiro oo magaranaysa xaaladdeed waa bariga dhexwey. Marka dhegeysta, madaxweynow, martiyaan kuu nahay. Madaxweynow, Muqdisho intaan doonaa dadka been ha u sheegin Axmed Madoobe. No, don't lie the people. Waa idiin soo clipka, waan idiin daari doonaa. Do not lie the people. Dadka been ha u sheegin. Axmedoobe ilaa iyo Deni ay saxiixaan majority waxay ku hesheen, Muqdisho kama soo baxeen. Dhegeysta marka, muraa wax yar baan idiin sheegay. Soomaalidan wax yar yaan idin fahansiin oo idinku aan fahansaneen. Dalkan Maraykanka anigu haddaan ku noolahay, dowladda Soomaaliya dhaqaalaha ugu badan ayagaa ku bixiyo. Lacag gaaraysa $1 bilyan bay dowladda Maraykanka siyaabo kala duwan Soomaaliya u siisaa. USAID-ga dhaqaale u maraysaa, si toosna militariga Soomaaliya iyo u tababartaa, si toosna wasaaradaha kala duwan ee Soomaaliya dhaqaale u siisaa, si toosa iyo si dadbanna maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jiro ayay lacaga u siisaa dowladda Maraykanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu madaxweyne noqdo ayaga ka taliya. Aniga waxba idiin maqarray. Dhegeysta, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muwaadin Amerikaan u ahaa. Nin wuxuu ahaa dalka Maraykanka wasaaradaha, weliba wasaaradda transportationka iyo wasaaradda maareynta gobolka New York nin kasoo shaqeeyu ahaa. Dowladda Maraykanka markii recommendationka Sheekh Shariif loo geenayay, raggii fududeeyey Maraykanka ka mid ahaayeen. Sheekh Shariifa loo geeyey CV-giisi, wixii loo aqriyay, waxaa lagu yidhi: "Geedka ma garanaysaa colka waraf ma ku daynaa?" Camal hadalkan aad u dhegeysta. Sheekh Shariif arrintii waa aqbalay. Sababta Sheekh Shariif Amerikaan Maraykanka yaa waxay ka dhigeen madaxweyne. Cabdullahi Yuusuf ayagaa bursaday.
Hadalkaygada dhegeysta. Sheekh Shariif markii loo geeyey Farmaajo oo CV-giisa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ee gudbisay ee uu akhriyey madaxweyne Maxamed, ra-iisul wasaare, markaa ra-iisul wasaaru ahaa, ra-iisul wasaarihii shaqo fiican oo qurux badan oo macaan oo sharaf leh yuu ka qabtay dalka. Sheekh Shariif Maraykankii allieska la ahaa ee heshiiska la ahaa ee wax walba ka dhigay ee ninkan u keenay wuu ka hor yimid. Wuxuu uga hor yimid maseer uu ka maseeray shaqada uu Farmaajo qabanayo. Americana waxay jeceshahay qof transparency oo wax qabto oo shaqeeyo iyay u baahan tahay. Sheekh Shariif wuu soo noqon lahaa, madaxweynu dib u noqon lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma noqon lahayn, laakiin Sheekh Shariif wuxuu ka leexday waddadii ay Maraykanka u dejiyeen, road mapkii Maraykanka u dejiyeen uu ka leexday. Afrikaan iyo dad magaranaysa waddamada derisku la tashaday iyo Carabuhu hoosta la galay. Waxaa lagu yidhi Maraykanka ka hor imow. Sidii buu Farmaajo, Maxaa Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaare xilka uga qaado, Kampala Accord lagu soo saxeexay. Maraykanka ka joog bay yidhahdeen. Warkadda Hillary Clinton baa Nairobi kula kulantay ninka la yidhahda Sheekh Shariif. Waa markuu gacanta gelin doono weeye oo wadaadka gacantuu geliye la dhahay. Kadaa baa lagu yidhi, ka jooji siyaasadda, dhinaca ha aadin, say ku socotaa ku socoto, hawshaa ku socoto, kusoo noqon doontaa hawsha, saasa kugu wadana, annaga ku taageerayno. Aad iyo aad ninka la yidhahda Sheekh Shariif Soomaalinimadii iyo powerkii iyo Maraykanka dhaqaalihiisa goyn maayo oo Maraykanka burcadbadeeda iyo bahalladan magaranaysa argixisadu ka carra hawsha wadane, hawshaada wada, siyaasadda waa la hilmaami. Ma dhicine, dhegaysta. Ninka la yidhaahda Sheekh Shariif waddadii uu ka leexday, ninka la yidhahda Farmaajo xilka qaaday. Maraykanka waa ka goosteen. Maraykanka geed dhaar geed gaaban bay u fuleen. Sheekh Shariif markuu is soo sharxay, cirkaa loo fidhiyey, cirkaa loo fiiriyey. Ninka la yidhahda Xasan Guurguurtaa la soo saaray. I'm not going that long story, anigu tegi maayo. Waxa maanta taagan baan idin geyn oo idin tusi oo idin korgeen. Intiina badan buwaagta ma akhrisaan, ma garanaysaa? Wax yariinkaadi buug baan idin tusi, buug yar baan idin tusi. Iska soo gastaa social media reerka annagaan u hadlayna. Buuggan aan idin tusaayo, buuggan waxaa soo saar kaamirada waa yaro weerar, way gedisan tahay. Buuggan waxaa soo saaray John Bolt, la taliyihii horeeto ee dhinaca, magaranaysaa, security-ga ee former national security advisor of the United States, magaranaysaa, madaxweyne Trump ninkii u ahaa la taliyaha dhinaca security-ka ee national security u ahaa yaa buuggan qoray. Buuggan waxaa looga hadlayaa wixii ka dhacay Aqalka Cad iyo wixii internationalka adweynaha ka dhacay ee Maraykanka, howlihii siyaasadiisa, policygiisa arrimaha dibadda ee saacaddani waktigan ku aadan, ama African com ha ahaato ama Yurub iyo Asia iyo Russia ha noqoto. John Bolt, Amazon baad ka gadan kartaa buuggan, ma garanaysaa? Waa buug aad u weyn weeye, xaqiiq badan iyo xog badan oo aadan hadda ogeyn ayaa ku qoran. Haddaad tahay nin maskaxdiisa kiciyo wax akhriyaa tahay, laiskama soo galo reerkanagiyay, ciidanadiyay, qabiilkanagii lama dhaho. Waxaan kaaga hadlaa wax buug ku qoran weeye. Mujida buuggan waxaad ka dalban kartaa Amazon. John Bolt ninkay dhahaana soo saaray, waa ninka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre Aqalka Cad geeyey booqashadiisii ugu dambeysay. Waan idiin soo dhigi doonaa sawirka, insha Allah dula yidhahdo. Waa nin xog ogaale John Bolt, waa nin aad iyo aad aqoon-yahan u ah, waa nin Trump iyo Bush iyo rag madaxweyneyaal badan la soo shaqeeyey. Waa nin og siyaasadda adduunka inteeda badan, especially meelaha qallasaha ay ka taagayen. Haddaa rabtina wax badan ogaatay, buuggan akhri. Amazon baa ka dalban kartaa, $20 mise dhowr $20 waaye. Siyaasadda Soomaaliya fahmaysaa. Marka buugga halkaa yaal. Marka lemi aan kusoo noqono marka meesha aan joogno. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu madaxweyne noqdo oo uu Geeska Afrika wax ka bedelo oo Itoobiyana isbedesho, Maraykan baa ka dambeeya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii la doortay ee xilka loo dhaariyey, Ee ma garanaysaa hawshiisu Bariga Dhexe ahayd. Dowladda Maraykanka waxay siisay waxa la yidhaahda green light, waxa la yidhahdo wax green light la yidhaahdo ayay siisay. Waxaa lagu yidhi qaab kastood ku nabadeyn kartid iyo qaab kastoo Soomaali nabad ku noqon karto, go ahead. Waxaa loo offer gareeyo oo loo provide gareeyay la taliyaal waxbartay. Waxaa la siiyey dhaqaale qaab kasta iyo wax kasta u baahnaa oo aan on the record ahayn, wax walba loo sameeyo. Go ahead, defeat the Al-Shabaab. Go ahead, defeat the warlord. Go ahead, peace and stability, ma garanaysaa, Soomaaliya dib ugu soo celi. Burcadbadeeda soo afjar, Al-Shabaab soo afjar, warlord soo afjar, Alqaacida soo afjar, everything soo afjar. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo qolo walba waa defeat gareey. Al-Shabaab waa defeat gareey. Al-Shabaab Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa ka guuleystay. 2011 waa ka guuleystay. 2020gana marayna Al-Shabaab wuxuu ka dhigay dad aan jirin oon base dhexe aan lahayn iyo, ma garanaysaa, urur hadda organization laga cabsan karo oo lala dagaalami karo ma jiro. Al-Shabaab waa defeat gareey. Siyaasi ahaan buu ku defeat gareeyey, dhaqaale ahaan buu ku defeat gareeyey, awood ahaan buu ku defeat gareeyey, militariga Maraykanka loo isticmaalay buu ku defeat gareeyey. Muqdisho meel waxay ahaan jirtay, dhageysta, meel waxay ahaan jirtay dadka aqligalka ah iyo dadka xildhibaanada ah iyo dadka wasiirada lagu dilo oo lagu xabaday ahaan jirtay. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo 100% arrintaa muusan dhammaystir, laakiin 70% arrintaasi waa ku guuleystay. Xildhibaan Muqdisho lagu dilo ma jiro assassination, siyaasi Muqdisho lagu jiro assassination ma jiro. 4tii sane uu joogay waa less than 0.1% iyo dalka Muqdisho ama dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho assassination lagu sameeyo. Allah u naxariisto, qofkii ugu yaraa ugu dambeeyey wuxuu ahaa gobernatoraha gobolka Banaadir, Engineer Yariiso waa, Allah u naxariisto, iyo in yaroo kooban oo hal iyo laba la odhan karo marka loo fiiriyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee fanaaniinta, wariyaasha, siyaasiyiinta, xildhibaanada, cid walba la togan jiray dharaar cad oy qoraxdu halkaa barayso, qoraxdu halkaa ay taagan tahay la toogan jiray. Waa laga soo gudb, wuu guulaystay. Okay, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo dowladda Maraykanka waxay siisay go ahead. Waxaa lagu yidhi do the way you wanted the policygaaga inaa u hirgelisid arrimaha gudaha, go ahead, samee, annagana gadaal baa kaa istaagaynaa, enforcement baana kugu sameynaynaa. Waxa ugu horreeyey uu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sameeyey waxay ahayd in gobolka Hirshabeelle ama maamul goboleedka Hirshabeelle la yidhaahdo oo ninay Cusub la dhahaan oo warlord ahaa uu horjoogo u ahaa oo xaajiyad wadan jiray arono inaad taqaanaan Soomaalida shalay wixii dhacay inta badan way hilmaantaa, oo warlord ahaa oo ma garanaysaa shaqadii loo igmaday ma ogiye shaqo kaleeto aan samayn jiro, Muqdisho dhex taagnaa jira, ku qeli jiray, yaa lagu yiri test powerkaaga, test garee baa lagu yiri. Cosoblaa maalin cad la qabtay, qirdadan waa la cunay, waaraa la keenay. Meesha la oranaya Hirshabeelle waa la dhisay. Dowladda Maraykanka dhaqaalo badan bay ku bixisay. Ilaa hadda hawsha oo socotaa. Waaraa madaxweyne kee marna nacanaado marna canaado hooshiisu wataa. Meesha la yidhaahdo waxaa ku xigtay la yidhaahdo, Allah mustacaan, Koonfur Galbeed inay Shariif Tuugsada dhahaan oo Shariif Sakiin la oran jiray oo dhib badnaa oo Alqaacidada iyo magaranaysaa qoladan Altixaadka iyo hoosta kala socday oo meeshiisti, isagana waa la defeat gareeyey. Ama Mansuur Row oo si hoosiya qaab nooc kale tool kale looga soo saaray, asagana iswaalwaal buu la yimid, dhab waa la xiray, xabsigaa la geeyey. Hadalkaygaada dhegeysta. Waxaasoo dhan way soo soc waxaasoo dhan Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo awoodda uu isticmaalaya waxay ahayd awoodda Maraykanka oo mar walbeeto albaabka u furayso. Waxaa la shaqada waxaa xilka laga qaaday oo dalka laga fijay ninkii arrimaha UN usoo dirsatay gaarka ah. Waxaas dhan sida okay, Axmed Madoobe, Ahli Sunna ayadana waan ilmaamay. Nimanka Ahli Sunna ahaa yaa iyagana iswaalwaale, waa la defeat garay. All those things naana one day ma dhicin. Waxaan oo dhan hal maaline waxaan oo dhan ma aysan dhicin, laakiin waa wax isdaba yaalay, awoodna gadaal ka socotay, howlo badanna ay socdeen. Okay, the only marka reerkan nimankan Axmed Madoobe ama nimankan Absame ee Kismaayo joogo, Maraykanka naftirkooda ayagana Waxaa weeye hoostay kula jiraan oo idinku ma ogdiino. Dhowr marba aniga iga maqasheen anoo ka hadlaya arrintan. Meesha la yidhaahda Kismaayo, hadalkaygaad dhegeysa, meesha la yidhaahda Kismaayo, dad reer Kismaayo iyo siyaasiyiinta Kismaayo joogta keliya garanay. Meesha la yidhahda Kismaayo, airportka Kismaayo, qaybtanay dadka shacabka ka degaane hore eed aragtaan moogiye, gadaal airportku waa kala go-an yahay. Gadaal dhinaca kale waxaa degan ciidamo Amerikaana degan. Hadalkeedaysu waa saldhig qarsoon oo dadku Soomaalidu aysan la soconin, laakiin haddana aan la qarin. It's not a wax la qarinayo oo qarsoon ma aha oo dadka laga, haddana waa wax qarsoon. Kismaayo waxaa ku yaalla saldhig ciidan oo dowladda Maraykanku ay leedahay. Saldhiggaa waxaa ka duula diyaaradaha drone-ka ah, yaa lagu charge gareeyaa ama shidaal ka qaato. Waxaa degan ciidamo Maraykane oon tiradooda qiyaas ahaan aanu hadda hayn. Dhegeysta, ciidamada Maraykanka marka ayagaa isdifaaco, tababarkooda haystaan, difaacooday galayaan, Alqaacidii cid walba ay iska difaacaysa. Axmed Madoobe marka dadku waa ku wareereen. Waay Axmed Madoobe, waay Axmed Madoobe loo defeat gareyn laaya? Axmed Madoobe waa lot of things. Dhowr mar baa asaga iyo Farmaajo maraakiib la isugu geeyay, kuma ogdin, way qarsoonta. Dhowr mar, if you read this book, you understand a lot of things. Dhowr mar ba habeennimo mugdi intii diyaarado lagu qaaday, helicoptero la isugu geeyay. Haddana xaqiiqda dhabte waxa weeye isbeddel baa dalka Soomaaliya laga rabaa, oo Farmaajo mar walba gar buu ku taagay, waa inuu isbeddel dhacaa, 8 years no more. Dhegeysi marka, ciidamada marka Maraykanka ee degan meesha la yidhaahda Kismaayo airportkeeda degan, hub bay haystaan, saanad bay haystaan, waa isdifaacayaan, laakiin waxay u baahan yihiin warlordka localka in sirta usoo gudbiya haddii weerar kusoo socdo, hadday xaaladdu nooc kale tahay. Xaaladdu hadday waa laydinka qaranaya. Anigu I know it, I'm insider, I read, I understand and I'm activist. Ciidamada Maraykan marka Kismaayo degan, Axmed Madoobe kuma haya gacanta maamul dhammaystiran iyo dowlad dhammaystiran. Axmed Madoobe gacanta kuma hayo. Axmed Madoobe magaalada Kismaayo keliyu maamulaa. Degmada ugu soo xigto waa meesha la yidhaahdo Afmadow iyo Dhobley. Afmadow iyo Dhobleyna baabuur intaa soo qaata kuma tegi karta, sababtaa wadadan dhan Al-Shabaab baa fadhido, ciidanka Al-Shabaab baa fadhiyo oo meesha control. The only Afmadow oo reerka ka dhashay is xoreeyeen oo hubkoodii iyo hubka qabiilka uu meesha yaallo iyo Dhobley keliya iyo Axmedoobe sheegtaa. Gadana ayadana waa xor, dhowr meelo in Al-Shabaab ka joogta waa jirtaa, ayagana dadka deegaanka degan iyo ninka Cabdirashiid Korey iyo Jenaraal Cabaas iyo raggaasa xoreystay, inkastoo hadda dowladda ayagu ay kala wareegta hawsheeda. Axmed Madoobe marka powerkan u haysto waxa waaye iyo hawshaan la mari waaye aad arkayso, waxa ciidamada Maraykanka ee joogay ee ma garanaysaa ee Kismaayo saldhigga kule iyo xeebtan coastiga Kenya saldhig weyn oo Maraykanka ay ku leeyihiin oo dowladda Kenya, dalka Kenya ku dhex yaalo, yaa wada shaqayn ka dhexaysa. Axmedow marka sirdoonka Amerikaanku ahaa, sababtoo ah in ciidamadan ay helaan xog macluumaad ay isku difaacaan waxay ka mid tahay taatikooyinka militariga. Axmedow markii ciidankiisii iyo askarta joogta Kismaayo waxaan beenbeenta lagu sheegay ganacsatada sirtay usoo gudbiyaan haddii, ma garanaysaa, Al-Shabaab meeshay maraysa iyo xaaladdu say tahay, howlo noocaas. Axmedow marka arrintaasu dabada ku haysto mar walbeeto, ayadoo siyaasadii Soomaalida ee localkeed ay jirto, haddana markay xaaladdu ay nooca tahay yaa Pentagonkii iyo wasaaradda arrimaha dibadda waa laba wasaaradood oo kala duwan wey. Macnaha Axmedoobe marka wuxuu la si toosa ula shaqeynayaa Pentagonka Maraykanka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo sirdoonkeedii iyo hawsheedii ka mid yahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee uu hoos tago Yamamoto uu hoos tago, ayagana policy ay dadkan Soomaaliya ku degto oo howlo noocaasi ku jiraan. Marka mar walba militariga Maraykanka iyo awood badan. Markii uu Yamamoto iyo wasaaradda Mike Pompeo ninkii dhaani howlo ay soo saaraan, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka hadayse u kaadiyey, bal xogoo ah ciyaarta ila meeraysaa socoto. Marka Farmaajiya annagii howl soo saarno, wasaaraddii bantiga, ma garanaysaa, defense Maraykanka yaa le okay, saas ahaa, okay, wasaaradda arrimaha dibadda sir yara Axmedo loo dhibaya iyo dowladda Kenya oo ayadana militariga. Marka mar walba America waxaa uga muhiimsan wax kastoo ay sameyso meesha ay base ku leedahay ama ciidankeeda uu degan yahay, wax kasta waa uga muhiimsanta. Ugu dambeyntii marka iyo hadda iyo xaaladan, Axmedow in badan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka sir waa usoo gudbisay, sirdoonka Kenyana waa la shaqeeyey.
Howlo badan waa isku xirtay Maraykan. Marka is enough is enough ay gaareen. We need to change, magaraysaa? We need in arrintan la bedelo intuusan ninkan miciyeysan inay hawsha tegin. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga kulan fiican baa la qaatay. Marka waxaa lagu yidhi, this guy intaa aaminsantii, we can create another guy. Hadalkaga dhegeyso, that's how it works. Adduunyadan policygeeda iyo siyaasadeeda qaabka u shaqeyso waa noocan. Intaa ninkaa aaminsan tihiin loyaltygiina, we can create another guy oo loyaltydiina si peacekan iyo magaraysaa nabadeyntan Soomaaliya ay usii socoto oo hawsheeda ay meel wanaagsan u gaarto. We can create another Axmed Madoobe who can idinka train garaysaan, who both wasaaradda Pentagonka iyo wasaaradda kaleto iyo dowladda Soomaaliya wixii laisku hawsha laisku wado. Hawsha marka saasaa laisku gartay. Waxaa laisku gartay in Axmed Madoobe la sii daayo. Dani waxba ma aha. Dani saldhig ciidan oo militarin halkaa kuma yaalo. Balbalaarka asaga maalinkee doonaan ulu qaadanaya waa la qaraacay. Laakiin siyaasad ahaan iyo kaarta ahaan Axmedka waxaa wada nimankaa Majarteena wadaan. Marka halkaa marka arrintu marayso, yaa dowladda Maraykanka waxay go'aansatay in la regime change in la sameeyo. Hadalkaygaad dhegeysta, regime change oo saxe in la sameeyo. Maraykanka ninka la yidhaahdo Masar haysan jiray, Xusni Mubaarak, 30-meeyo sana ku shaqaysanaysa, sababtoo ah loyalty buu ahaa. Yuhuuddu la heshiiyey, Yuhuuddaa lagu ilaalinayay oo dhaqaale lagu siinayay. Maalintay kartay kartay kartayna Xusni Mubaarak daqiiqada yaroo kooban baa saa looga siiyo. Maraykan marka waa booliska America, saa kantaroolo, saa dalkan adduunyada gacanta ku haysto. Halkaa markay arrintu marayso, halkaa taagan tahay arrin hadda ka hor idinku wax waad ilmaantaan, waxaan malaynaa wax fahantaan. Hadda ka hor ninkan ergeyga gaarka ahaa inaa sawirkan isfac idinku fasiraa rabaa, maskaxdiina furtaan naara qaqaqa iyo qeyliya qabiil maaha. Hadda ka hor intuu Farmaajo imaanin oo madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo uusan madaxweyne noqonin, Soomaaliya one man a powerful ahaan jiro. Shaashakada isugu keen qabaysiyaan rabaa. Hal nin a power lahaan jira, Mahiga iyo magaraysaa Nicholas Kay iyo balaayaad maqli jirteen iyo magaraysaa oo yaa waay dadka waxay ahaayeen dadka ergeyga riwaayada Abaams dadka laga soo diro. Wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya loo soo diray macnaha si kale ergeyga gaarka ah ee UN usoo dirsato Soomaaliya. That guy, he used to be powerful, nin awood lu ahaan jiray. Heesaan ka qaadna, Mihiigow naga bax, Nicholas Kayow naga tag, power lahaan jiray. Waa waagi Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yuusuf, Cabdiqaasim Salaad Xasan, you name it, those guys, they used to have a power. Ma isweydiisay right now why the guy UN ka soo diri jirtay ee ergeyga gaarka ah, why he doesn't have no power? No power, power dhan ma leh, power dhan ma laha. Cid sheegaysa ma arkaysid, cid ka hadlaysa ma arkaysid, cid ku dhehaysa waa la kulanay ma jirto. He is nothing. Who did it? America. Dowladda America samayso. Waxay samaysa waxaa waaya si direct inay involve ugu noqoto oo arrintan Soomaaliya, ma garanaysaa, dhaqaalaha badan kaga baxaya ayada ay si toosa gacanta ugu dhigto. Turkiga howlihiisa, Turkigana power uu yeelan rabaa oo adduunka power ku yeelan rabaa. China aysan meesha usoo gelin, Turkigana booska looga riixo, howlo noocaasa, raashaanka, waxyaaba badan meesha looga riixo, maadaama Soomaaliya hadda dagaalka sokaya si toos uga baxayso. Waraa Ramadaan atolia ams si siyaasado kale u geli. Marka maxaa dhacday? Haddaay ta hadalkaygii aan idiin sheegay, waxaan idinku dhahay dowladda Soomaaliya waxaa green light loo siiyey oo dowladda Maraykanka madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo u siisay inuu dalka ka saara, shaqadana ka fiijiyo ergeygii gaarka ahaa ee UN usoo dirtay Soomaaliya, si powerka qolada UN loo nusqaamiyo. Why we did it, he did it. Then right now the powerful guy oo Soomaaliya hadda joogo oo ma garanaysaa, very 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 powerful, waa safiirka Maraykanka. Not even safiir buuxo oo saxa maa, ma garanaysaa, waa ergeyga.
Dowladda Maraykanka, I don't know, somehow magaca uu leeyahay ma garanaysaa? And he has a name, waan soo dhigi doonaa. Magaca gooniya lagu yeeraa naara safiir dhan maa, waa qof u qaabilsano dowladda Maraykanka u dirsatay Soomaaliya. Waa ninka Yamamoto dhan, he's a powerful, u dirsatay Soomaaliya si danta Maraykanka ee geeska ay ka leedahay dhan hawsha u habeeyo. Okay, halkaa markay taagan tahay ninkii la oranayay ergeyga gaarka UN-ka wax warqadu soo saaray ma lehi. They try and be dhexdhexaad oo you name it, magaraysa, mediation, howlo noocaas inay galaan. Laakiin waraa Ramadaan, ninka la yidhaahdo, ninkan Yamamoto la yidhaahdo ee Maraykan dirsay, Twitterku kusoo qoray, Axmedo waa kadla, waa idin dhegeysinaa. Wuxuu si toos ugu soo qoray, he don't scare, he's a powerful, ma garanaysaa, Trump ka dambeeya gadaashiistaan. Wuxuu kusoo qoray qaswadayaasha dalka Soomaaliya. Hadalkan maalin tuna idiin sheegay. Wuxuu kusoo qoray qaswadayaasha Soomaaliya ee nabadda diidan loo joojin maayo shirka Dhuusamareeb 3 ee ka socda. 2 hour, 2 hour, dhegeysta. Marka 5 days meesha la fadhiyo, 2 hour before warmurtiyeedka iyo heshiiska uu soo baxeen, 2 hour ka hor uu qoraalka kusoo qoray Twitterka. 2 saacadood kadib dowladdii Soomaaliya iyo maamul goboleedadii fadhiyey Dhuusamareeb press releasekay sii daayeen. Hadalkaygaad dhegeysato. Arrintaa markuu yidhi ee madaxweynihii ay hadleen oo shirka u dhammaado lasoo kala noqday, Axmed Madoobe iyo Deni waa ordeen, waxay tageen Garowe. Waxbuu ka hadlay Axmedoobe, not make sense, but they know what the hell is going on. No more United Nation, no more Turkey, no more shit shit. America, they involve directly siyaasadda Soomaaliya right now, in Soomaaliya ay peace ay noqoto, in Soomaaliya ay saaxadda adduunka dib ugu soo noqoto, inaysan Soomaaliya aysan noqonin meel bahalagaleen oo argagixisadii laga soo bursaday ee Daacishkii Ciraaq iyo Syria iyo Afghanistan inaysan soo gelin. Daroonka diyaaradaha Maraykanka dhanka Kismaayo joogaan iyo Baledogle meeshaas aad iyo aad. Marka Axmedow marka sidaa lagu yiri ee ma garanaysaa ee hawshaan ay soo baxday, Garoway tageen ayaga oon la amrin den dana looma sheegin xataa inay yimaadaan Muqdisho. Lama wicin, laguma dhihin Muqdisho imaada. Asaafkiisa ka qirna waan idin daaya doonaa. Waxaa lasoo qoray keliya qaswadayaasha. Axmedoobe iyo Deni waxay tageen meesha la yidhahda Garowe, diyaaraday soo raaceen, waxay yimaadeen meesha la yidhahda Muqdisho. Muqdisho markay sidaa uga soo degteen oo sidaa Muqdisho u yimaadeen, ayagoon hoteelkii deganaayeen tegin, amiirka ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynihii dalka Soomaaliyeedna u tegin, yaa waxay si toosa ugu tageen ayagoo ey u eg sidii jawaawaga u eg, yaa waxay u tageen Yamamoto. Oday yar waa Japanese, wadagan waa duqbilow kaleeto. Hadda wiilkayga Ramadaan hadhow safiir noqdo wey, aabihiis Jabani meelahaas ku yimid, ma garatay? Aad iyo aad. Yaa si u socdeen bay Yamamoto u tageen, way hor fariisteen. Dhegeyst, dadka ina hogaaminayo ee maamul goboleed haysto dad aqoon lama haysto, waan idiin sheegay. Ninka Yamamoto la yidhaahdo buugii warqad ba hortaal. Axmedow xaggaas fadhiya, turjubaanka halkaas fadhiyaa. Gabadha yare caddaanka ee ka shaqeynaysa meesha la shaqeysa odaga iyo yarka Yamamoto warqadaa la qaatay, su-aalaa la weydiinaya: Why u imaan weyseen shirkii, ma garanaysaa, Dhuusamareeb? Waa la qoray. Axmedow laakiin waxa ma qorin, Danina waxa ma qorin. Why u imaan weyseen shirka Dhuusamareeb? What happened? Jawaabtay fiiri. This is bahdilaad weeye. It's a crazy. Waxaa lagu yidhi, waa u imaan weyseen shirki? Jawaabtay bixiyeen waa la qoray, buugaa lagu qoray, way qoranta, sawiraa jiro. Ayaga faanay isleeyihiin, waa faanaysaan, waa magaraysaa, faataadhuglanaysaan, something like that ay ku jira. Laakiin jawaabaha ay bixiyeen oo dhan waa la qoray, waa la qoray, waa la dhigay, jig, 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 meel lagu qoray. Maxaa u baan weysay? Maxaa umaan waay? Maxaa u dhacday? Maxaa umaan waay? Waa la diiwaan geliyey. Then ninkaa waa la tagay. Marka let's come to marka Soomaaliya iyo Muqdisho on the ground waxa ka jiro.
Madaxweynaha Soomaaliya, dowladda Mareykanka iyo magaraysa cid walba la hadashay. Dalkan waxaa lagu yidhi: adaa mas-uulka ah, adaa madaxweynihii ah, annaga ciidan, hub, dhaqaale, everything waa kula garab taagana. Even you can arrest them, do whatever you want to do it. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu yidhi: okay, dalkan dalkayga waaye, raggaan madaxdu ahaa waaye, intaasaan u tagay, intaasaan meel walba ugu tagayey, intaasaan daba ordayey, dee ayaga weeye dadka ma garanaysaa qaskii qallalaasaa wad. Axmed Madow baa sheegaya lami intaasaa idin saxaa.
Socod dib ha loo soo celiyo, aqalka sare ha loo geeyo, hore ha loo in marka hore midnimada la ilaaliyo. Aan doonna aan joogna, ceeb maaha inaan muddo badan joogno. Dagaal baa nagu socda, culays siyaasadeed ma jiro. Aan isu wada nimaadno, ha la dhammaystira waxa yaalla, madaxdii ha loo yeero, dowlad goboleedyada la qof waxaa la yidhi nin hulaab xun madaxweynuhu labada aqal iyo sida uu wala dhaqmay iyo dowlad goboleedyada iyo damac kalaa ku jira way soo fadhiyaan.
Sugaya.
Annagoo wax isku og markaa aan dhammaysano, qof ka maarmaa ma jiro. Aan isu wada nimaadno, hala dhamay. Waxaa jira niman madaxweyneyaal soo ha la isu keeno, golaha shacbiga ha la soo reebo, meeshuu isbiilku ku socdo. Nooca shirku uu yahay iyo imaatinka iyaga iyo waxoo dhan ahaa diidmadu ay ahayd niman baa ka maqnaa inaan annagoo saddex haddana intaan shirnay hadhow aad maxamataan oo tidhahdaan ari hadday aanu ka wada hadalay meel la gaadhsiin doono oo si niyad wanaaga barnaamij wax shirayseen masiirka iyaga maa ka talinaya. Warkaasi war kala waay. Taas inaanaan shir intaanu gallo saddexdayadu communique soo saaro, nooca doorashada ka soo hadallo, inaan annagoo saddex haddana intaan shirnay hadhow aad maxamataan oo tidhahdaan.
Okay, this is the clip. Marka waa idinka meesha hadalkeeda dhegeysa. Adduunyadan runta lasu sheegaya, qiyaal qiyaala soo dhamaan. Axmed Madoobe waa Daarood Ismaaciil, Deni waa Daarood Ismaaciil, Farmaajo waa Daarood Ismaaciil. Axmedoobe wuxuu ka hadlayaa arrinta jirta. 100 jeerna waxaa idinku celiyey majoritygii Dhuusamareeb tagay, majority baan gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo ma garanaysaa meesha la yiraahdo iyo dowladda federaalkeed iyo Galmudug bahaan. Waa afar maamul goboleed iyo dowladdii dhexe heshiiska gaareen. Dowladda Maraykanka marka si toose Axmedow wixii loogu soo waa daawatay bablena, si toose waxa loogu soo sheegay idiin sheegaa. Axmed Madoobe waxaa idinku yidhi wax ay kusoo dari lifekii hore wax ay kusoo dari doonaan ama ay shirkan kusoo kordhin doonaan ma jirto, waxay ka jari doonaanna ma jirto. Hadalkaygaad dhegeysta.
Ari hadday saddexdii qoyska ahayd ba haddana wax shirayseen masiirka iyaga maa ka talinaya. Warkaasi war kala waay. Taas inaanaan shir intaanu gallo saddexdayadu communique soo saaro, nooca doorashada ka soo hadallo, warqad kale aan soo saarray waxay macno tiraysaa
Go xag fariisaa baayana kuma.
Nooca shirku uu yahay iyo imaatinka iyagii iyo waxoo dhan. Waxaan isla qaadanay markaa inayna sax ahayna. Madaxweynuhu waan joogaynaa, Xamar waa la yimid, cid kama xigto.
Fiiri, hadalka in la iska qeeliy macno badan ma keenaysa. Axmedow hadda muxuu idiin sheegay? There's the same words ay idinku celcelinaaye dhowrka maalina live kasoo galaya. Axmed Madoobe Dani deegaana waxba kuma dari doonaan shirkii ka dhacay Dhuusamareeb 3 ee majority ku shireen, waxna kama jari doonaan shirkii ka dhacay Dhuusamareeb ee majority ku shireen. Muxuu hadda sheegayaa? Wuu yara kaftaru gelin, laakiin waa kaftan reer magaal waaye, xaqiiqda lagu soo gudbinayo. Dowladda Maraykanka waa u sheegtay, beesha caalamka loo hordeera waa u sheegtay, madaxweynahana waa u sheegay, anoo Duqbilowna u sheegay, asna hadda waa idiin sheegay oo asna waa qirtay. Macno badan soo kordhin mayso. Saddex nin oo Daarood Ismaaciile haddii sika 4.5 dad wax Soomaalida wax ku fahmin mo haddana waa idiin sheegay. Arye muxuu dhaha arye areerow arono ma dhihi karna camarka soo adla maqaana. Nin Majeerteene iyo nin Ogaadeen iyo nin Mareexaane kama talin karaan aayaha dalka Soomaaliya. Haddaan si kale u dhigo, anoo Duqbilow, nin Majeerteene iyo nin Mareexaane iyo nin Ogaadeene They cannot, they don't have that authority and that power. Ma haystaan powerka intaa leeg, ma haystaan oo masiirka ummadda Soomaaliyeed oo qabiil walbo Isaaqa iyo, magaranaysaa, Raxaweer iyo Dir iyo Hawiye iyo, magaranaysaa, Digil Mirifle, cid walba degan tahay isna haddii saa loo qurxo. Laakiin the policyga on the book wax walba waa lagu qoraa. Soomaali Axmedo wax ma qoraa idinku yiri, ninkii la yidhaha Dani wax ma qoro. Laakiin on the record, xaqiiqda dhabta waxaa weye Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo isagoo madaxweynihii dalka Soomaaliya, Soomaali weyn dhex fariistay shirka Dhuusamareeb, labadaa nin oo isku qabiil oo Kablax Daarood meesha ka maqnayo. Hadda markii pointiga markina fahataan bara, Axmedow hadda wuxuu idiin caddeeyey in aysan wax kaloo cusub soo kordhinaynin, which means doorashadii iyo shirkii lagu heshiiyey Dhuusamareeb inaysan waxba kusoo kordhinaynin, in aysan waxbana ka dhimaynin. You get it? Marka dadkiisi waa qancinayaa oo u booteynaya dadka Ogaadeenka ama Absamihii ama dadka Majeerteenka ah ee reer Puntland ee loo booteynaya. Uma sheegi karaan, ma dhihi karaan "War Muqdishaa tagnayo, annaga waxna waa diidnay, waxna waa yeel," lama dhihi karaan. Marka waa inay si kale u qurxiyaan oo dhahaan: "War Majeerteenow, anigu Majeerteen baan ahay, Dani haye, Axmed Madoobena waa nin Ogaadeene haye, Farmaajona waa nin Daaroode haye, te annagu ma garanaysaa intaan buug iyo qalin qaadano ma saxiixi karna masiirka wadda Soomaaliya, masiirka wadda Soomaaliyeed ma saxiixi karna." Marka saddexdan isku qabiil baan noqono. Marka waxay noqotay marka meesha nimanka Habar Gidire iyo nimanka Xawaadle iyo nimankii Raxweyn iyo nimankii, magaranaysaa, Isaaq wax lagu wada idil yaho lagu heshiiyey, dee annaga maxaa naga reebay? Waa in annagu saxiixnaa. Marka xaqiiqda taas, adeerow, aniga Hawiyana uma doodaya, Isaaqna uma doodaya, Ogaadeenna uma doodaya, Raxweynna uma doodaya, Hawiyana uma doodaya, laakiin waxaa u doodayaa hooyada wiilkeeda furunta ku dhintay ee xabadda ku dhacday, aabbaha wiilkiisa xabadda ku dhacday ee saacaddan waqtiga idila hadlaya ka dagaalamaya Shabeelooyinka ee xabadda ku dhacayso. Muxuu dagaalamayaa? Soomaalinimo. Muxuu dareys ku wataa? Soomaalinimo. I love my country. Dalkayga inuu intuu hagaago, Soomaalinimadii dib usoo noqoto, cirkaa la galo, taasaa rabnaa. Marka xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye, markuu waxaan iga hagaagaan, inkastoo hadda maalin baan idinka sheekeyn doonaa bidaartan iyo effectigeeda iyo qaabkan waxu jirta idinka sheekeyn doonaa. Hadda waa yara guriga fadhiyaa, recovery ku jira, inkastoo week shaqeynaa soo noqona dar. Xaqiiqda marka waxa ay tahay waxaa weeye, walaal, anuu runta kuu sheegay, yaan been laguu sheegay, yaan khiyaali iyo, ma garanaysaaye, waxaan jirin iyo waxyaaba aanan soconayno maskaxdaada gelin yaan laguu sheegay. Waa booteen karaa anoo Duqbulo. Waa aragtan hadda Snapchat labada maalin galay niman ceer qaadanaya ama guryaha jooga weelasha dhaqaaya, ani ii booteenaya, ma garanaysaa? Ii boote, waan dilaynaa. Hadduu magaalo 5 milyan degan tahay, 5 million people a Minneapolis deganoo ku noolahay, and he doesn't know where, which side, what, west, east, north, south, meelaan degana maqa. He doesn't even know me, ma garanaysaa? Marka pointigu waxaa waay, Axmed Madoobe iyo Dani waxay saxiixayaan heshiiskii majority-ga Soomaaliya ay ku gaareen Dhuusamareeb ay saxiixayaan. Waxay kamana soo baxayaan meesha la yidhaahdo Muqdisho, kama soo baxa ilaa ay saxiixaan warqadda ayadee. Hadalka marka Axmedow qurxina wuxuu leeyahay: "Intaan doonaan joogaynaa meesha la yidhaahdo Muqdisho." Ma joogaysaan intaad doontaane, xabsi guriga ku jirtaane, ilaa aad saxiixdaanna diyaarad idin qaadina male, baabuur aad raacaysaan, Al-Shabaab aad dhex maraysaanna ma jirto. Ma garanaysaa? Waa xaqiiq rabte. Waxaad joogaysaan Muqdisho, waxna kusoo kordhin maysaan, waxna ka dhimi maysaan. Tay tegaysana waxaa weye dalkaa in doorasho ay ka dhacdo, weliba doorashada lagu heshiiyey meesha la yidhaha Dhuusamareeb, taasay tegaysaa. Ani marka qabiilkayga aan been u sheego, aan dhaho: "Oo laandheera ahay, aniga miyaa Cumar Maxamuud ah? Aniga miyaa Maxamuud Saleebaan ah? Anigaa Maxamed Suweer baan ahay, Farmaaja cunaha kusoo dhegay, dowladda Soomaaliya aniga ii xiran tahay." Kuma xirnay, xabsi guriga ku jirtaan idinkoo chickenaa timaadeen oo masaakiimaha waxaa timaadeen Muqdisho, cid idin yeerta male, laakiin cabsi iyo walwal baa idin keenay. And they know dowladda America right now directly inay siyaasadda Soomaaliya ugu jirto, rabtana Soomaaliya inay nabadeyso, una u baahan tahay, kana durkisanaysa China iyo olo noocaas inay meesha ka baxaan, Turkiga laga riixay, because Turkiga awood buu adduunku yeelanaya. Hadda saldhigiisa ugu weyn ee ka baxsan dalka Turkiga wuxuu ka dhistay, magaraysaa, Muqdisho. Waa meel strategic ah oo, magaraysaa, aad iyo aad, magaraysaa, siyaasad ahaan Iyo qaab dagaal hadday noqo, dagaalka saddexaad adduunka hadduu bilowdo, magaraysaa, meel uu ka duuli karo, diyaaradihiisa ka kici karaan, ciidankiisana, magaranaysaa, uu tababar fiican Afrikadaas bari oo dhan uu kaga samaysan karo. Marka xaqiiqda waxa ay tahay waxaa waaye, dowladda Maraykanka powerka ka qaaday ninkii la oranayay Mahiiga Mahiiga iyo heblo heblow iyo wixii dhan way ka qaaday powerka. Hadda ayagaa Maraykanka gacanta ku haysto. Raggii iswaalwaala iyo wixii iswaalwaala oo dhan masaakiina laga dhigay. Xaqiiqdu waxay tegaysa waxaa weeye, dalkan Soomaaliya waxaa loo rabaa inuu nabad noqdo. Dalkan Soomaaliya waxaa loo carbiyeynayaa oo loo diyaarinayaa wiilashii 30kii sano ee lasoo dhaafay ee qaxi u qaxiyey, ee jaamacadaha galay, ee waxbartay, ee hadda diyaarka inay dalkan la wareegaan yaa la rabaa. Adduunkaana rabo, adduunka hadda diyaar uma aha oday cantatabay oo daawo madoweysan marasanayo inuu kusi aaba u kaadi dee ruwada in magaranaysaay uu dalka gacanta ku shaa dooni mayaan. Xaqiiqda dhabta taase, wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee last 10 years adduunku kala qaxay, ee jaamacadaha ka soo baxay, ee wax soo bartay, ee well educatedka ah, ee adduunyada la shaqaysan karo, ee adduunyada la xamaalan karo, in dalkan lagu wareejiya la rabaa. Ninka keliya magaranaysaay arrintaas gaarsiin karo ee hawshaan si smoothly ku gaarsiin karo waa ninka la yiraahdo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka odayaashii saacaddan iyo waqtigan xabsi guriga isaga jiraan, Muqdishoay joogayaan, si nabad lay ku joogayaan. Maalintay saxiixaan warqadaanna waa soo baxayaan. Waxba hadalka yaa la idiin macaanayn. Aad iyo videoga share gareeya, gaarsiiya dadka aan aqoonta lahayn ee iska ordaya. Dadka academica la hadlaya. Marka waa kasii baxaya cajalada daawanaya. Haddaa rabto waxyaaba badan inaa fahantid oo lot of things nowadays siyaasadda socota, especially what is going on Trump administration iyo East Africa iyo Africom waxa ka socda inaa ogaateed, soo gado buuggan John Bolt, soo gado, Amazon lagu gadaa. Read, akhri, akhri, then you understand a lot of things. Waxyaabo badan, waxyaabo badan oo maskaxdaada ka maqan yaa magaranaysaa soo gelaya maskaxdaada. Development badan baad ku sameynaysaa. Waxaad fahmaysaa qaabka African siyaasadda laga leeyahay iyo Soomaaliya hadda siyaasadda ay Maraykanka ka leedahay. Waxaasoo dhan ba John Bolt buuggiisa wey. Dalbo, soo gado. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.